Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn maanta.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Coos Weyne oo dhowaan laga qabsaday.
Shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Ciidamada Danab oo weerar ku qaaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Beer Xaano ee galbeedka Kismaayo iyo dagaal khasaare geystay oo halkaasi ka dhacay.
Heshiis nabadeed oo la kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay gobolka waqooyi bari waddanka Kenya, kuwaas oo dad badan iska dilay.
Madaxweynaha Somaliland oo kulan degdeg ah isugu yeeray hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah xilli madaxtooyadu ay qorsheynayso weerar rogaal celis ah oo ay ku qaado gobolka Sool.
Qaramada Midoobay, howlgalka Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya oo ka wada hadlay bixitaanka kumanaan ciidan oo ka tirsan askarta AMISOM oo Soomaaliya isaga baxaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun dil ah ku riday askari dil u geystay xidigle booliska ka tirsan.
Doorasho ka bilaabatay waddanka Gabon.
Ciyaartooyda dumarka ah ee qaranka Sbain oo dalbaday inuu shaqada ka tago guddoomiyaha ciyaaraha dalkaasi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duur wanaagsan dhegaystayaal, waa Sabdi, taariikhduna waa 26-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duur uu soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Burhaan Diini Faarax. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownaya gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya faahfaahino ayaa waxay ka soo baxayaan weerar Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen deegaanka Cawsweyne oo dhowaan gacanta dowladda soo galay. Weerarkaas waxay Al-Shabaab ku bilaabeen qarax ismiidaamin ahaa, mar dambena waxaa xigay dagaal toosa u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Siciid Axmed.
Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa macaawisleydu ay ku leeyihiin deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud oo ka mid ahaa deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray kooxda. Weerarka oo baabuur qaraxyo ay ka soo buuxiyeen ku bilowday waxaa kadib xigay dagaal toosa oo muddo saacadaha ka socday halkaas, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo soo kala gaaray labada dhinac. Inkastoo aan si rasmiga loo ogeyn khasaaraha dhimashada iyo dhaawacaba, waxaa haddana jira in xubno ka mid a maleeshiyada Al-Shabaab oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 5 ruux inay isku qarxiyeen gudaha xerada, kuwaas oo iyana isku soo xiray walxaha qarxa. Markii uu dagaalku istaagay kadib, diyaarada dagaal ayaa la sheegay in meel duleedka ka ah deegaanka Coosweyne inay ku duqeeyeen gaadiid dagaal oo ay wateen kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo waa kuwii weerarka soo qaaday. Waxaana la sheegay in duqayntaas uu khasaare badan ka soo gaaray kooxda, sidoo kalena la burburiyey gaadiidkii ay wateen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada huwanta ay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday oo ay sheegtay inay ka warhayeen markii hore. Waxaana bayaanka dowladda ka soo baxay lagu yidhi: ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa fashiliyey weerar ay saaka maleeshiyada khawaariijtu ay soo qaadeen kuna soo qaadeen deegaanka Coosweyne oo dhowaan laga xoreeyey. Ciidanka qaranka oo hayay xogta khawaariijta ayaa jilibka u dhigay, waxaana ay burburiyeen baa la yidhi howlgalkii ay soo qaadeen. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: ciidanka qaranka ayaa maleeshiyada khawaariijta ka sifeeyey inta badan dhulka Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana socda dhammaystirka howlgalka. Weerarada kuwan oo kale ah ayaa ah tab Shabaabku ay adeegsadaan sannadihii u dambeeyey oo dhan, iyaga oo deegaano iyo degmooyin kooxda laga saaray dib ugu soo qaaday weerar kuwan la mida. Sannadkan oo keliya Shabaabku waxay weeraro kuwan lamida ay ku soo qaadeen magaalooyinka Runirgood, Galcad, Masagawaa, Xawaadley, Budbud, Hiluulagaab, Qaayib, Jannaay Cabdalla, Buulomareer iyo meelo kale oo dalka ka mid a oo kooxda laga saaray. Deegaanka Coosweyne ayaa ka mid ahaa deegaanada ay toddobaadkii hore la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee haatan howlgalka ka wada gobolka Galgaduud.
Coosweynena waxay u ahayd Shabaabku deegaan aad muhiim u ah, waxaana markii hore isku dayayeen inay ka difaacaan magaalada Ceelbuur oo iyana shalay un ay la wareegeen ciidamada huwanta.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qabanqaabadii ugu dambeeyay ee shirka ayaa haatan lasoo warinayaa inuu ka socdo magaalada Dhuusamareeb, iyadoo oo si weyn loo adkeeyey amniga magaaladaasi. Caasimadda Galmudug waxaa sidoo kale gaaray mas-uuliyiinta ka qaybgelaysa shirkaasi, waxaana keliya ka maqan shirka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo aan ka qaybgelaynin shirkaasi. Shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmaya magaalada Dhuusamareeb saacadaha soo aadan ayaa waxaa qodobada looga hadlayo lagu sheegay inay ka mid yihiin ammaanka, dagaalka ka dhana Al-Shabaab, xasilinta deegaanada la xoreeyey iyo arrimo quseeya ajandayaasha heer qaran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana xilligan waxaa muhiimad gaar ay siinaysaa dagaalka ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu wadaa in shirka Dhuusamareeb lagu go'aamiyo qorshaha xiga markii Galmudug laga saaro Al-Shabaab, deegaanada ay kaga sugan yihiinna gacanta dowladda ay soo gasho. Gabagabada shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha isla go'aamiyaan madaxda heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb saacadaha soo aadan ayaa waxauu ku soo aadayaa xilli ciidanka xoogga dalka ay Al-Shabaab ka saareen deegaano hor leh, gaar ahaan deegaanada maamulka Galmudug, waxaana shalay ugu dambeysay magaalada Ceelbuur oo Al-Shabaab laga saaray, iyadoo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb madaxda ugu sarreysa dowladda ay u joogaan abaabulka dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Markaana haddaan eegno deegaanada Jubbaland, ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka ee Danab la yiraahdo ayaa weerar ku qaaday saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Beerxaano la yiraahdo oo galbeedka kaga beegan magaalada Kismaayo. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal khasaare geystay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Dirir Nuur.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa barqanimadii maanta waxay weerar ku qaadeen saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Beer Xaano ee galbeedka magaalada Kismaayo. Dagaalkan ayaa soo gaaray goordhow, welina waxaa socoto rasaas goosgoosa oo laga maqlayo deegaankaas. Waxaa halkaasi ku dagaalamaya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Khasaare xooggan ayaa kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya, inkastoo weli si rasmi ah aan loo soo warin intuu dhan yahay khasaaraha kala gaaray. Ciidamo gurmad ah oo ka tirsan Danab ayaa waxa ay sheegayaan wararka aan helayno inay goordhow ay ku baxeen galbeedka Kismaayo, halkaas oo ay gaareen iyagoo xoojinaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Weli laamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland wax war ah kama soo saarin dagaalka ka socdo duleedka Kismaayo, inkastoo isgaarsiinta deegaankaasi ay go'an tahay. Al-Shabaab ayaa ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, iyadoo halkaas tiro dhowr jeer ah bishii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Deegaanada Jubbaland ayaa ah deegaanada ugu badan ay ku sugan tahay kooxda Al-Shabaab, welina ma gaarin gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda bartamaha dalka iyo koonfurta. Maamulka Jubbaland waxa ay sameeyeen howlgallo horudhac u ah dagaalka wejiga labaad ee ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ah howlgallo miino baaris ah, waxaana la filayaa in dagaalka gulufka wejiga labaad uu gaaro deegaanada Jubbaland.
Heshiis nabadeed ayaa la kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay gobolka waqooyi bari dalka Kenya, kuwaas oo dad badan iska dilay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaan Nairobi kasoo diray.
Culimaudiinka iyo waxgaradka ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa waxay ku dhawaaqeen in nabad la kala dhex dhigay beelo dhowaan xurguf ay ku dhex martay qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Xurguftaasi oo sababtay in dad badan siyaabooyin kala duwan loo beegsado oo noloshooda ay waayaan. Haddaba arrintan ayaa waxa ay walaac culus ku abuurtay dadka deegaanka, islamarkaana waxaa haatan dadaallo xooggan oo ay bixiyeen dhinacyadan waxgaradka, odayaasha dhaqanka ah iyo culimaudiinka. Ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen in dhinacyadan la is-hor fariisiyey, islamarkaana ay wada qaateen kulamo, layskana cafiyey wixii dhacay, loona baahan yahay in lasii ambaqaado hirgelinta heshiiskaasi oo dhigaya in cidna xadgudub aysan samayn karin iminka wixii ka dambeeya. Guddoomiyaha culammada ugu magacaabnaa Heshiiska labada beel ee diriirtu ay ku dhex martay ismaamulka Gaarisa, Sheekh Xuseen Cabdulaahi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in dadaalkooda uu miro dhalay, islamarkaana ay ugu baaqayaan guud ahaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya inay ka fogaadaan wax kasta oo xasaraad abuuri kara, loona baahan yahay wixii dhibaato ah ee halkaasi ka socda in lala socodsiiyo culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo dowladda, si hoos loogu dhigo guud ahaanba in mar kale xasarad ay dadku dareemaan. Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, ayaa horay u sheegay in laamaha ammaanka Kenya ee ismaamulka Gaarisa ay ka gaabiyeen wax ka qabashada hub sharci darro ah oo uu sheegay inay haystaan inta badan dadka deegaanka. Wuxuuna caddeeyey in ay dowladda diyaar u tahay in hubka dhigis lagu sameeyo cid kasta oo hub aan u sharciyeysnayn haysata, taasi oo lagu yareyn karo in mararka qaar ay isbeegsadaan qabaa'ilada deegaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Hargeysa haddaan eegna markaana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa shir deg deg ah kula yeelanaya hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kulankan dalbaday isagoo isugu yeeray dhammaan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka jira. Kulankan waxaa la sheegay in lagu falanqeynayo xaaladda ammaan ee Somaliland, iyadoo la tuhunsan yahay in madaxtooyada Somaliland ay qorsheynayso abaabulka weerar rogaal celisa oo ay ku qaado degmada ama magaalada Laascaanood oo ay doonayaan inay dib ula wareegaan deegaanka ama xerada Gooja Cadde, kaasoo ah fariisinka ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen gobolka Sool. Shalay ayaana weerar ay qaadeen ciidamada deegaanka ee SSC waxay ugu suurta gashay inay la wareegaan deegaankaasi, iyadoona maxaabiis ciidan laga qabtay Somaliland. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqa ciidan ee labada dhinac ayaa ka taagan gobolkaasi oo aada loo dareemayaa, iyadoona waayihii dambe gobolka Sool uu noqday furin dagaal.
Qaramada Midoobay iyo howlgalka Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay bixitaanka kumanaan askar ah oo ka tirsan ciidanka ATMIS ee ka baxaya Soomaaliya. Sida warkani uu ku faahfaahinayo Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Saraakiil sarsare oo ka kala socday Midowda Afrika, dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa Muqdisho uga bilowday shir ku saabsan bilaabashada wejiga labaad ee dhimista ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo bilaabanaysa bisha soo socota ee Sebteembar. Ajandaha shirkan ayaa ah suurtagalnimada in Soomaaliya ay ka baxaan ilaa iyo 3000 oo askari bisha soo socota, kadib markii lagu guulaystay in Soomaaliya ay ka baxaan 2000 oo askari oo Midowda Afrika ka socday. Wakiilka ururka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Maxamed Amiin Yuusuf, ayaa sheegay in guddi wadajir ah oo ka kala socday dowladda Soomaaliya, Midowda Afrika iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay qorshayn doonaan sida ay 3000 ee askari ee Soomaaliya ay uga bixi lahaayeen bisha dambe, xeryahoodana loogu wareejiyo ciidamada dowladda. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Aisa Kirabo, ayaa sheegtay in guddigan wadajirka ah ay qaadayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ku jiraan waxa ay ka barteen wejigii koowaad ee dhimista ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya. Haweeneydan madaxda ka ah xafiiska UNSOS waxa ay sheegtay inay hubinayaan in ciidamada ATMIS ay sidii loogu talagalay ugu wareejiyaan xeryaha kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga oo hadda loo yaqaana ATMIS ayaa tan iyo bishii Juun ee sanadkan ciidanka Soomaaliya ku wareejiyey ilaa iyo lix xero oo ay ku shaqaynayeen, waxaana qorshuhu uu yahay inay dalka ka wada baxaan marka la gaaro bisha Diseembar sanadka soo socda ee 2024. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in askariga ugu dambeeya ee ATMIS ka tirsan marka uu dalka uu ka baxo inay diyaar u tahay inay la wareegto amnigeeda bad, dhul iyo cir, waxaana sidaas sheegay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana maanta xukun dila waxa ay ku riday askari dil u geystay askari kale oo xidigla boolis ahaa, lagana soo qabtay wadanka South Sudan isagoo baxsaday. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday Sakariye Cali Axmed oo lagu soo eedeeyey dil bareer ah, lunsasho hanti ciidan iyo baxsasho. Sakariye ayaa si bareera u dilay Xidigle Cali Xasan Siyaad oo ka tirsanaa ciidanka booliiska, dilkaas oo ka dhacay degmada Dayniile 8-dii Juulaay sannadii 2022-kii. Falkan markuu dhacay kadib, Sakariye ayaa ka baxsaday dalka, waxa uuna tegay dalka South Sudan. Hay-adaha amniga ayaan ka harin baarista kiiskan iyo soo qabashada gacanku dhiiglahan. Booliiska Soomaaliya ayaa Sakariye gacanta ku soo dhigay iyagoo oo kaashanaya booliiska caalamiga ee Interboolka. Booliiska Soomaaliya ayaa warqad soo qabasho ah oo ay maxkamad jartay u diray Booliska South Sudan. 8-dii Mey ee sanadkan, booliska South Sudan ayaa soo diray warqad caddaynaysa in gacanta ay ku soo dhigeen Sakariye. Kiiskan oo soo maray heerar kala duwan ayaa ugu dambeyn 15-kii Mey ee sanadkan eedeysane Sakariye laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Booliiska ayaana la wareegay, waxaana la mudeeyey dhegaysi dacwadda eedeysanahan. Ugu dambeynna maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay Sakariye Cali Axmed.
Halka warkaasi duur oo idinkaga imaanaya waa Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Ciyaartooyda xulka qaranka haweenka ee dalka Spain ayaa diiday inay garoomada tagaan oo ay ciyaaraha qaranka ka qayb galaan ilaa iyo shaqada uu ka tago madaxweynaha xiriirka kubadda cagta dalkaasi Spain ee lagu magacaabo Luis Rubiales, oo ay fadeexad hareysay toddobaadkani. Gudoomiye Luis ayaa lagu helay inuu si ku talagala u dhunkaday gabadha kabtanka u ah xulka qaranka haweenka Spain markii ay dhowaan ku guuleysteen koobka adduunka ee haweenka. Baaris ay guddiga anshaxa sameeyeen ee xiriirka ku sameeyeen ayay ku ogaadeen in madaxweynaha xiriirka uu ka been sheegay markii wax laga weydiiyey sababta uu dhunkaday gabadha kabtanku ah xulka qaranka Spain ee lagu magacaabo Jenni Hermoso markii la guddoonsiinayay biladda guusha koobka adduunka. Xilligaasi waxa uu Luis sheegay inuu ficilkaasi u sameeyey farxadda guusha ay gaareen darteed. Luis ayaana diiday inuu iscasilo, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu shaqadiisa sii wato. Taasna waxay keentay inay ciyaartooydu caroodaan, islamarkaana ay iska diidaan inay dib dambe u matalaan xulka qaranka waa xulka qaranka Spain intuu madaxweyne ka yahay Luis Rubiales.
Ugu dambeyntiina, dadka wadanka Gabon ayaa maanta safaf dhaadheer ugu jira goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweyne iyo xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi. Guddiga doorashada ayaa sheegay in saaka aroortii ay fureen goobaha loogu talagalay dadka codkooda inay ka dhiibtaan. Ilaa sagaal musharax oo uu ku jiro madaxweynaha talada haya Cali Bongo ayaa u tartamaya xilka madaxtinimada dalkaasi. Cali Bongo oo dalka Gabon wuxuu xukumayay tan iyo sanadkii 2009-kii, waxaana uu doonayaa weli inuu xukunka sii joogo, halka mucaaradkuna ay ka digayaan in doorashadan lagu shubto. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku doodaya inay wax badan ka qaban doonaan haddii ay guuleystaan dhaqaalaha wadankaas oo ah ajandaha ugu weyn, waxaana wadankan uu ka mid yahay wadamada Afrika ugu saboolsan, inkastoo shidaalka uu qani ku yahay.
Guud ahaana warkii duur aad maanta kala socoteen KNN waa nagaynta.